Isku imaadkan oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka qayb galay siihayaha wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, ururka horumarinta beeralayda iyo dadka beeraha tacbada, waxaana looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha oo hoosdhac badan laga dareemaya muddooyinkii dambe. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa ka hadlay ugu horreyn sida ugu habboon ee tacabka iyo wax soo saarka loo kordhin karo, iyaga oo qaarkoodna ay xuseen in la baray sida wax looga bedeli karo qaabkii hore wax loogu beeri jiray.
Markay ugu badato hektarkii aan tacabno, har iyo habeenba aan ka shaqayno, 10 loor sabuul aan ka soo qaadan jirnay. Soomaaliya waxay tiraahdaa marka waxaan ku maamhaynaa bahdaa waxay ku sii bedkaa waxay kusii bahdaa kuma siiso. Macnaha hektar kaamil anoo sano kaamil ka shaqeeya, haddii 10 loor aan ka soo helo, fasal kalan aan ku gaarayni, faa'iida ku jirta ma leh. Hadda maanta waxaan la kulungnay, aan gacantaanya ku samaynay ilaa 40, 45 kintaal inaan ka helno calaa hektarkii geley.
Inay muuqato calaamado in aynu ka soo baxayno hurdadii 24-ka sano. Shaqadan SAGE qabatay oo cilmi baarista ah waa mid meel lagu gaari karo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Cismaan Libaax oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii isku imaadkan ka qayb galay ayaa waxay kormeereen qaar ka mid ah beeraha Afgooye, isagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in isbeddel uu ku yimaado wax soo saarka beeraha dalka.
In beeraley wakhtigoodii oo waagii hore ay haysan jireen ama aqoontii beeraleydii Soomaaliyeed ay lahaan jirtay maanta inay bilaabmaysa ayaa ii muuqata. Runtii taana mahaddeeda waxaa iska leh intii soo abaabushay ama wakhtigan oo adag oo marmar khatar la gelayo inay issoo biimeeyaan oo ay aqoontaas intay la yimaadaan oo yidhaahdaan beeraleydina Soomaaliyeed inaan ka saarno dhibaatada, ciddii soo fikirtay runtii mahaddeeda ayagaa iska leh.
Siihayaha wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Axmed Baafo oo soo xirayay kulanka ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay in la kordhiyo wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed.
Waxay tilmaan u tahay in wax soo saarkeena kor loo qaadi karo marka la fiiriyo waxaa la yidhahdo amadka la yidhaahdo kor loo qaadi karo. Waxaa Soomaaliya maanta hor yaalla dhibaatooyin aada u tiro badan oo xagga beeraha ah. Wasaaradda beerahana waxa ay degsatay qorshe istaraatiijiyadeed oo ay rabto inay ku shaqeyso muddada dhow ee soo socota, oo aanu ku talagalnay ilaa iyo sanadka 2017-ka. Waxaana taas qayb ka ah in la hormariyo arrimaha la yidhaahdo fidinta iyo cilmi baarista. Waxaan rajaynaynaa in halkaasi ay ka soo baxaan waxyaabo aan dhihi karno waxaa lagu sii baahin karaa meelo kaleetaa lagu sii baahin karaa. Wasaaraddana dabcan waxba lama hari doonto.
Tan iyo markii meesha ay ka baxday xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya, waxaa yaraaday wax soo saarka beeraha, waxaana arrintaasi lagu macneeyey arrimo kala duwan. Hase ahaatee, wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka wadda dadaallo ay doonayso in sare loogu qaado abuurka iyo wax soo saarka beeraha Soomaaliyeed. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.